Maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kaasi oo in muddaaba socdaal ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalkaasi Etoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa markii diyaaradii siday soo cagadhigatay gegida diyaaradahu ka hadaanay Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweey islamarkaana si weyn ugu qaabilay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, xubno ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, cuqaal, duqayti, waxgarad iyo dadweyne kale oo aad u tiro badnaa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa intaasi kadib waxa uu warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee VIP da, isagoona ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisan uu ugu ambabaxay dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalka Etoobiya, iyo kulamadii uu la qaatay madaxda dalkaasi Etoobiya. Waxaana ka mid ah hadaladii madaxweyne ku-xigeenka sidatan.
Waxaan la kulmay runtii shalay madaxweynaha dalka Etoobiya oo muddo 45 daqiiqa aan maaragtay aada uga sheekaysanay xaaladda geeska, xagga nabadgelyada iyo iskaashiga Somaliland iyo ka dhexeeya iyo Etoobiya. Runtiina si aad iyo aad maaragtay ay inoo danaynayaan ama ay inoo arkaan dalka labaad ee Etoobiya maaragtay saaxiibka ugu dhowanahay yahay, wayna yihiin oo inaguna waad ogtiino waa Etoobiya waa dalka koowaad marka Somaliland aynu nahay. Hadduu baasaboor yahay iyo hadduu maaragtay xidhiidh dhow oo ganacsi tahay iyo hadday wada shaqaynta amniga tahayba, runtii si dhow aan wada shaqayno ama dalka inoogu dhow oo dalkeen labaad, si wanaagsan baan isku afkarnay aniga madaxweynuhu. Wax badanoo ka jira gobolkana aad baan uga wada sheekaysanay. Waxaana runtii ugu muhiimsanaa fariinta uu nafaray ahaa in Etoobiya priority-geedu ay tahay deganaanshaha gobolka oo xagga nabadgelyada ay priority-ga siiyaan, cid kasta oo jaar la'aan ay jecel yihiin inay sida ay u degan yihiin ama horumarka ay gaadheen lagaga daydo. Aad iyo aad baad mahadsanti.
Sidoo kale waxauu madaxweyne ku-xigeenku ka jawaabay dhowr su'aalood oo qaar ka mida warfidyanadii goobtaasi ku sugnaa ay ka weydiiyeen socdaalkiisa iyo sidoo kale shirweynaha xisbiga Kulmiye ee marba marka ka dambaysa dib u sii dhacaya. Waxaanu kaga jawaabay saatan.
Runtii waan ka wada hadalnay oo dadka maarata saaxiibada nahay nagala shaqeeya reer amniga ama daneeya arrimaha Somaliland ama daneeya arrimaha geeska aad iyo aad bay uga hadleen. Laakiinse waxaan u sheegnay inaynaan haddaan Somaliland, dowladda Somaliland nahay, inaanaan wax dhibaataa wadin. Arrintaan u tegnin ahaydun in dadka reer Somaliland dhibaato dambe ayna ku dhicin sidii marka hore ku dhacday, oo nabadgelyadooda la ilaaliyo, horumarka dalka la gaadhsiiyo. Wayna ku qanceen markaan nidhi wax dhibaataa kama wadno. Waxaan se diidaynaa inay meeshaa ka abuuranto dad ka abuura qallaase, hadhowna halkaasi maarata argixisiyo balaayo kale soo daba gasho. Bishan imakaan ku jirno waqti inaan wiigaaga soo socda inaan shirku qabsamaan rajaynaynaa. Dib u dhacba kama rajaynaa dambe oo dhaafsan bishan dhaafa.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.